السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله maanta waxaan guda gelaynaa shardiga shanaad ee qeybtii lixaad ee taxanaheena ah. Waa shardiga shanaad, qeybtii lixaad ee taxanaheena ahaa ee kitaabka la yidhaahdo Shuruudu Salaa, salaada shardiyaasheeda. Maanta shardigeena waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo shardiga la yidhaahdo isaalatu najaasa, zuulinta najaasada. Shardigani wuxuu ka hadlayaa in nijaasada laiska zuuliyo. Nijaasaduna wuxuu ku sheegay shardigan saddex ayaa marka nijaasada ka zuulinaysa. Kow, albadan, jirkoo dhan inaad markaa nadiifiso. Wathawba, marada, maraduna waa inaad nadiifisaa. Marada nadiif ah ayaa laga rabaa inaad salaada kula imaado ama aad salaada markaad ku tukato. Haddii maradaadu ay tahay maro aan nadiif ahayn, nijaasa leh, salaadaadu markaa waxay tahay salaad aan ansaxaynin, salaadaadu way buraysaa, mana laga aqbalayo haddii maradaada ay tahay maro nijaaso leh. Marka maraduna waa inaan nadiifinaa ama maro nadiif ah inaan la imaanaa masaajidkaan kula imaanaa, meel walbaan ku cibaadaysanay. Tan saddexaad, walbuqca ama makaan, meesha aan rabno inaan Ilaahay ku caabudno inay ahaataa meel daahir ah. Meel aan daahir ahayn salaad kulama imaanayno, sida musqusha iyo meelaha biyo mareenka ah, wasakha, meel walbo aan ku habboonayn cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala in markaa aan kula imaanin. Meeshana laga rabo inaan ku cibaadaysan waa inay ahaataa meel markaa ay wanaagsan tahay oo ay tahay meel daahir ah, cibaadadan ay ku gudmayso. Haddaysan cibaadada ku gudmaynin, waa laga tagayaa, meel cibaadada ku gudmaysan aadina. Marka saddexdaa weeyaan. Arrintaa waxaa daliil u ah in saddexdaa aan la imaano qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ahaa wa hiyaabaka fatahhir. Aayaddan waxay soo koobaysaa dharka, waxaa kaloo ku jirto macnoweyn bay wadataa, jirka waa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah meeshaad ku cibaadaysanaysa. Wa hiyaabaka, maradaadii, fatahhir, ee nadiifso, tahiri. Nebigaa lala hadlaya, annagana waan ku jirnaa dadka lala hadlaya ayaan ka mid nahay. Marka amarkaa waa inaan dhammaan aan wada qaadanaa. Marada waa inay ahaataa maro nadiif ah, jirku inuu ahaadaa jir nadiif ah, soo dhaqdo, wasaqda ka soo zuuliso. Meeshaad ku cibaadaysanaysid sidoo kale waa inay ahaataa meel daahir ah, nadiif ah oo salaada ay ku gudmayso. Marka waxaan khaldayna nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.